Romanticna waa tahay horta qaabkaagu, ma fahanti?
Haye.
Dee gabadha haddii intan dhaaftana waa khalaas. Marka hadda kabacdi isu bada, ma fahanti?
Imsaad igu qiyaasaysaa inaad arqaali? Bal waaba mucjise. War masaasoo dhan maan weyna, anigu ina yar baan ahay walaale, weli adduunka waxba kamaan arkin. Facebooka dadka badanna waaban iska xidhayaa, mid kaloo khaasan furanaya ila waxaan ahay raaliyo. Waxaa la yidhi raaliyo ninkii helaa raganimo ku faana, ma garat?
Okay, raaliye la iskama dhigo, waa la dhashay, dhegeyso.
Waan u dhashay saaxiib, waan u dhashay. Ninkayga anigoo nina qabay guursado life ma soo fadhiisanayo, waayo waan u ilaalinayaa quruxdiisa. Laakiin iminka de weli waan u dhexeeyaa, waxaan raadinayaa carruurta aabahood baan meesha ka yara bax baadhbaadhay. Waxaan is leeyahay bal mid shidan waa intaasu kaasoo raacay lifekee galbal calaf raadisiga dheh yaa.
Maya. Haddana Soomaalidu macnaha iyadoo dooq badan bay haddana kala deegaan tahay. Marka waxaa laga yaabaa deegaanka Soomaalida aad ka jeceshahay xitaa lama garanayo, soo maha?
May, may, may.
Soomaali waa kuwa Soomaaliya.
Saaxiib, anu sheegayba, anu horaan sii sheegay baanu beri horaan sheegay.
May hadda tusaale haddaan ka soo maraad u sheegtay?
Horaan sheegay anigu.
Adigu waxaa u badan tahay malaya reexamarka laye, maxaa la yiri iyo ya hadalaas ma barataa, soo maha?
War anigu mid kasta waan ka hadlaysiiyaa, maxaad moodaysaa? Maba naxay haddaan naxayo dadkan waa ekaan lahay, waan naaxi lahaay. Kii kasta waan ka warramayaa. Reer abaayo markuu igu dhaha hee aboo macaane baan idhahdaa, walaal hee walaalo, huuno hee huuno, naayaa hee hee waryaahe agah iga hamaana ku.
Wallaahi. May, hadda habluhu horta xilligan jira way kala baxaan. Haddana kuwa qurbaha jooga, meelaha aan joogno joogo waaba ziyaado. Marka dooqu habluhu hadiiba qurbaha jooga horta wuu badan yahay. Habluhu mid waxay jeceshahay quruxda, mid waxay jeceshahay nin dabeecad leh, mid waxay jeceshahay nin lacag leh. Marka adigu haddaan fiiriyo horta quruxna waad la kulantay, nin oo iska macquula dabeecad lehna waad la kulantay, malaha mid xoogaa shilimaad hayana ayaa maqan weli malaha, soo maha?
Farxiya ya.
Wallahi horta ra'yigaas ra'yigaas ma jirtaa?
Farxiya loo bixiyey qalbiga ku raaco baa loo bixiyey lacagta moogta. Marka may mid lacag mid lacag la waa hayaa.
Anigu ra'yigaas waan kula qabaayo.
Mid qurux badan horta waa neceb anu ragga qurquruxda badan hore aan sheegay anu nin qurux nin rag nin qurux ma laha ragga, nin waa inuu yeesho nin quruxdiisa maxay taraysaa? Matwaleed baa maan daawani. War nin raganimo lahoo adagoo dan kasta u taagaya waa inaan helo.
War waxaa la yidhi Soomaalida Ragnimo ragnimo foolxun yaa lagaa boomba yaa lagaa taasu macnaha dooqa hablaha badana waxay isleeyihin mataqaan yaa lagaa dafin.
Diyaar saa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tirahdaa waxaad taqan guurso, waxaad taqaan aad dhashid. Macnaha canug yaroo odad tacbaan oo gaaban taqaan ayaa laga dhalay, ficiis xitaa iskama celinaya berri.
May anigaa gaaban, aniga nin dheer baan jeclaa inaan guursado. Haddii kale carruurteeda waxay noqonayaan Shiine Chinese iga dheh.
Wallahi beenta, hadda kahor baan arkay fanaan kule soo soco soo soco, mid meel maqaayada idinkoo ka soo baxaya ayuu ku yiri ilaa waad gaabneed, waa ku sidii maad ogeyn baa tiri.
Saaxiib, anu gaabanteeda waan ku kalsoonay moogta, sida dalmaryara bidaartiisa ugu kalsoon yahay maarag ayaa ana bahasheeda ar ugu kalsoon, waxaa ogahay moogtahay.
Marka gaabnidaadu gaabnida
Waxaa la yidhi waxay dhahdaa mataqaanaa Gabadh hadduu gacal kaa galaayo ha gaabnaato ha gaduudnaato aniga lee camal ya ma fahamti?
Allah waad sheegtay, wallahi waad sheegtay, fanaan bidaar loo ahaa. Wallahi afkaad kala baxda hataa soo wada kahor waa heestii Awees Qamiis qaaday, soo maahayn?
Saasaa la yidhi.
Beentaada usoo tiri doona.
Marka xabad yaroo dheeroo dee booska carruurteedu inamadeedu ha dheerdheeraadaan, habluhuna ha gaagaabnaadaan moogtahay yaa.
Marka caawa dhan Haa.
Dee marka xabad kaar baan
Anigu laakiin habla gaagaaban waan ka cararaa, sababtoo marka laba dheer aan dhalo dee mid gaaban bay mataqaan soo tuuraysaa, waa wareer. Mid baa raacaya walaa horta miduu ku raacaya qasab.
Waryaaha. May, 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 anigu waxaan odhan lahaa raggoo dhan dee may eeg walaala dee waxaa la yidhi haadhe dumarku inamadu waxay u ekaadaan inta badan waxay u ekaadaan moogtahay hooyadood aabahood, habluhuna hooyadood. Marka anigu hablahoo dhan aniga hayar ekaadaan hay raacaan, inamaduna aabahood.
Waxbaa kaa dafaya.
Nin dheeroo de gentlemana bay odhaan Soomaalida, nin dheeroo gentlemana. Soomaalida waxay haystaanba islaami weliba waxay haystaan dhararka inuu gentlemannimada la sheegaaba inay dhararka tahay, ma fahanti?
Haa, ma hadda adigu waxaan ku su'aalayaa heestan kacsan ma soo duubtay oo weli mataqaa ma istuurtay? Saa kaaga beeray media, social media ee kuguma aragay adoo barbar istuurayay.
Waxa eeg waxaad tiri Filistan, waxaad tiri waxaan ka arkay baa tiri Waxaan ka arkay TV-ga, waxaan ka arkay, waxaan kale, waxaan ka arkay kan, waxaan ka arkay Facebook Live. Waxaad is leedahay markaa barbarna ayadoo istuuraysa waad ka arki labaati wax kasta samayn jirtay.
Haa, waan waayay soomaa.
Eeg bal daa hadalka sida laygu hoos dhiga. Haa, welibana yaa ilaa Filsa waad wax kasta samayn jirtay. Waryaahe, maxaa lagu yiri? Filsa waa duqsi meel kasta ku jira.
Hadda intaan bahartay waa macnaha isbuucan barbar istuur baa kacsane, isoo tur adiguna.
Waryaahe, intaad midinkayga igu timiday baa weliba laxigaga dhigaysaa, shaabugii qaadatay. Ka war reer magaalnimaa, shaabug reer magaalnimaa iga dheh. Waxaan ku iri Ani meesha lagu badan yahay waan ka leexdaa, moogti.
Hadda goorma soo booqanaysaa Muqdisho? Hadda dooqa aad raadinaysidoo ninka xayiga ah oo xoogaa quruxda zaa'idka aan lahayn meesha ay ku badan yihiin maa tagtid?
Dee waaban joogaaba, soo maaha?
Maya, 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 Maraykanka war kuwan taraaga ku daala wax ma hayaan, dhegeyso.
Hee, adigu halkeed joogtaa?
Dadkii ku lahaa wadankii. Anigu hadda waxaan joogaa meel laga la'ya horta habluhuba waaba Way ka gadmayaanba tii foor.
Jarmalka. Jarmalkaa la yidhi Naaga la'aan baa ka jirtee.
Allele, waa sheegtay zaa'id.
Waxaa la yidhi Jarmalka naag la'aan baa ka jirta, Sacuudigana rag la'aan, marka ayaa isku bedela baa la yidhi.
Jarmalku waa lagu cusub yahay, sanadahan unbaa lasoo galay, jawiga xitaa lalama qabsan, ma fahante?
Hay.
Ha, xilligii xitaa dharkii oo la xiranayay qabowga iyo kuwa kuleelka waa mataqaan la kala garan la'ya.
Way miskiin, waan kaa naxay wallahi, qalbigaa xanuunayn adeer. Ah.
Waa dadkaa ku yar, ma fahante?
Dee
War maya, anigu waan soo xameeshay walaal, shiid maahay, ma fahante? Alxamdulilah, hore aan soo fool baxsaday.
Haye, adigu waxaagii waad rarkaagii waad soo dhigatay beri hore.
Waan ka soo tagtay, haa, anigu ilmaha iga daba yaacaya, dhegeyso.
Haye, way ku daba yaacayaan carruurtaadii baa dee ku ag ordaya iga dheh.
Adiguna saacadda
Marka adigu hadday Jarmalku naag la'aan jirtiyo haddii kale warkaaba ma haysid adigu.
Alxamdulilah, meelahan bay kala Maya wallahi waa la isaga baayahay meeshan baraf ka dhacay maanta ujeeda, dabeel baaba naqaadayba.
De maxaaba de waa adiga haddana adiga baa waxaa la yidhi afkaaga ku xidho ku furi waayo waa falago baa la yidhi. Anagu uma baanin oo carruur baa daba jiitamayay, waa la iskaga baahaya, gumaad ma maraan adeer qurxowde.
Wallahi marka dee adigu kolley adigu hadda xilligan iyo xilli dhow ee ma guursanaysid, qaabkaaga mata ujeedaaye, baashi reer baa raadinaysaa, baashi la isku jeclaaye.
Farxiyo anigaa shaqaysanaya saaxiib, anigaa dhawaan ii kala kacaysaa. Markaas maxaa la dhahaa suga inta yara kala kacaysa dee.
Waa diiday inaad shaqaysato, horaad u sheegto, waxaad tiri haddii ninku oo ku yidhaahdo anigu baasidaan bixinayaa bariiska soo gad, ma ogoley baa tiri. Hadalku ha isku daran.
Anigu raggaaban hiilinaya, waxaa idhi namadeedu waa romantic oo naagu waxay ku wareeriyeen ragga Soomaalidu romantic maaha, ragga Soomaalidu waa romantic oo ninka odhanaya maanta reerkiinana waan bilinaya, adigana waan ku bilinaya, gurigaaga fadhi xabiibi, oo warshadii dhalmada ii noqo.
Mada hablahan yar horta horta Romantic la sheegaya hablahan romantic yar ay sheegayaan meelaha ay ka raadiyeen waa meelo yar oo iska daciif mugta, waa iska ilmo, waxay rabaan in barkadii xoogaa fiyooro guduud loogu shubo oo loo soo qubeeyo, waxaas un bay raadinayaan.
Inamada Soomaalida laga helaa. Waxaasi maxay taraysaa iyo in la qaadqaado halkiinankii wuxuu idhi in la wuxuu idhi rag feedha qaadqaadayaana ma jiraan buu yidhi.
Haa dee inanka daayi lahaa ayaa qaadi karo. Waan ogaa, wuxuu yiri midda u yiri waa jawaan buu yiri, jawaan waa loorweyne, loorweyne mataqaan ayaa qaadi kara. Marka jim ha galan, waxay soo cateeyaan horta.
Ma imika inamadii Soomaalida intoodii badnaa waxay noqdeen dee inamo la iibsan karo, moogtahay, oo islaamihii waaweynaabaa ku odhanaya xabiibi waan ku dhoofinayaayo dhinaca waaweynka ka shidan tahay, ma garatay? Marka balana waxaan isleeyahay haddii xitaa waxoogaa aad yara raagtid dee Farxiyo waa inaad balsi yara shaqaysatid si aad usoo gadatid xabad yaroo shidan, moogta yaa, maadaama inamadii la gadan karo.
Wallahi hadda adiga heesta Aweys Qamiis ou qaaday waa tahay, laakiin 2 sano kadib waa ka gudbaysaa, ma fahanti? Hadda labadaas sano intaan la gaarin 20-ga 2020-ka ka gaartay, ma fahanti? 2 years baa ku waartay, anigu waan ku digayaa.
May, anigu aniga kuu sheegay saaxiib, imika eeg, imika haddaan mid Farxiyo hayana hal arko waan la boodaya, ma fahanti? Laakiin haddaan waayo, ma aragta waxa dhacaya, ma taqaanaa? Aniga Farxiyo soo ururnay markaan xabad yaroo Afrika joogan dhaca isku ama Yurub joogo, dee ragga Yurub jooga xataa qaar baa Maraykanka wacii la qaba, moogta.
Arma may qolada Jarmalka soo eeg, kuwaas baa baardiya.
Kuwa Jarmalka joogaa adeeca soma halkanaan arkaa inamo badan oo lagu xamaasho oo macal carruurta yar yaa si fiican amarka si fiican waxaan dhahdaa wallaahi inamada Soomaalidu waa arday fiican maa dhaa moogta.
Wallahi qosol baa leedahay horta adigu intaa yartaa horta afkaas baa ka qurxoon tahay, ma fahanta, maasha Allah.
Oo meel kale kama qorxoonin adeer.
Anigu intaan kaa jeclaada keliya markaad qosasho un bes.
Markaan qoslo unbaad jeclaata, wax kale maad jeclaa. War alla inan kale weli maadhay alla hooge.
Dee inta kale lama arkin ba anigu intaa madaxa unbaa arkaaye wax kale ma arkay. Sawirkaaga oo istaaga ma arag.
Hay.
Adigoo socdo waa marka una mataqaan oo kii bidaarta laga kulaaba waad gaabantahay soo soco.
Hay.
Halkaa mar waana hal daqiiqa xitaa ma dhamayn, soo ma fahmin, laakiin inta laga dhargay waa intaa keliya oo leefka laga arkayo.
Hay.
Ilkaha yara mataqaan dabarka.
Hay.
Adigu ma aqaane marka.
May ma samaysan walaalo, waan u dhashay.
Walaa.
Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaa asxaabtan jaanis siinaynaaye ma la heesay horta?
Haa, xabad heesaa lagu qaaday qofkii soo koraba.
Allah, hees beri samaadkii aan sameynay annagoo ilmo yara yaan wax yar ka xasuustaa, ma fahante?
Hay. Hay.
Heestaasu ma dhammaystirna.
Hay.
Habeen baan sameynay annagoo dhalinyaro kooxoo meel fadhina, marka layskuma dayin in la dhamaystiro. Marka beejka adaa kuu darayaa, beej unbaa anigu aan kuu sheegaya, ma fahante?
Hay.